Marka iyagaa halaa ku tijaabiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax Xuutiyiinta naga qabteen inay hayaan. Yaa ila Xuutiyiintu haddayna soo garanaysaa arrimaha ay aragto inay nagu soo istaadhada waxba kuma ahaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay naga qabto, inay noo hayaan wax naga qabta. Laakiin meeshaa Berbera saldhigaas waa shaqeeyaa. Dayuuradaasina saldhigga Berbere ka soo kacday, Bullaxaarna waxay ku samaysay dhoolatuska, waa la tijaabinayay.
Ugu dambayn waxaa la helay caddaymaha muujinayo haraadiga duqaymaha markii labaad 4 bari kadib ka dhacayo meel wax yar u jirto dekedda Berbera, eeriyada deegaanka degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Ila eeg sawirada, waa kuwan haraadiga duqaymahan xalay ayay dhacayaan, saad halkan uga jeedi kartaan. Waa kuwana, mar kale waa kuwana. Ugu dambayn deegaanadii maamulka Hargeysa uu xukumi jiray ma ahan kuwii nabadda caanka ku ahaa, balse xilligan waxay eeriyadaasi si rasmi ah ugu jiraan ama ay si toosa u noqdeen fagaaro dagaal oo af Ingiriisi waxa loo yaqaano active military zone ayay qayb ka noqdeen oo ay ku jiraan iyaga oon dooran. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa arrin xasaasi ah, war weyn. Markii afaraad duqayn culus ayaa ka dhacaysa deegaanka buuraleyda ah ee Gargaarka oo u dhow magaalada Bullaxaar, qiyaastiina kilomitiro yar u jiro magaalada Berbera. Maxay ka dhigan tahay sirdoon ahaan in markii labaad 4 beri kadib halkan ay weerar ka dhacaan? Maxaa ka jira xogaha sheegayo in Xuutiyiinta Yemen ay halkan ka shakiyeen kadib markay ogaadeen in meeshan saldhig sirdoon laga siin doono Yuhuudda, in halkan la keenay qalab iyo raadaaro, iyo xogta kale aan helayno in Israa'iil laftirkeedu ay ka shakisay in eriyadan ay Xuutiyiintu qalab ku rakibmeen? Haddaba shaki labada dhinac ay muujinayaan ayaa xilligan wuxuu qiilqiil iyo khatar gelinayaa nolosha dadka deegaankaasi ku sugan oo aan dooran waxa ka dhexeeyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale Yuhuudda. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaca oo shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waa Sabti 11-ka Julaay 2026. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Isku soo laabasho wacan saaxiibadeenna. Dhowaan muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaa safarro kooban ayaan isaga jiray. Ugu dambayn isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilowna saaxiibadeenna. Ceeb weyn baa taagan. Si kasta oo arrimaha loo qariyo ama loo daaho ama la isaga indhatirana, marka dambe bannaankii u soo baxan wax la qarin karana ma aha. Xogta duqaynta Bullaxaar waxaa baahiyey warbaahinteenna maalintii ugu horreysayba. Dad badanna dhaliilo ayay soo jeediyeen, halka dad badanna ay ku qanceen xogteedii. Haddaba maanta waxaa xogtii baahinayo warbaahintii maamulka Hargeysa oo dhan. Xogtan ila arka, telefishinadii maamulka o dhan ayaa baahinayo. Markanna waxaa lasoo bandhigayaa caddaymo sawiradii muuqaalkii ugu horreeyay annagaa baahinay, haddana sawiradii baa la baahinaya. Waa kuwana qalabka duqaynta loo adeegsaday, goobta ay ka dhacday waa kuwana. Walow khasaare baaxadla uusan jirin, haddana khatar ayaa jirta. Maxaa jira markii duqayn baa dhacday? Duqayntaasi waxay ka dhacday isla goobtii 4 beri ka hor ay ka dhacday duqayntu. Saan idinla wadaageen xogteennii hore, khubaradu laba suurtagalba way sheegeen. Suurtagal in Yuhuuddu ay samaysato duqayn ay ku fuliyaan dadkaas se u hesho marmarsanyo ay saldhig kaga samayso deegaanka, iyo in Xuutiyiintu shakiyeen oo ay fuliyeen weerarka. Waxaana khubaradu ay xoojinayeen in Yuhuuddu ay duqayntaasi ka dambaysay. Haddaba mar kale duqayntii labaad ayaa ka dhacday deegaankaasi xalay, deegaanka loo yaqaana Gargaarka oo buuraleyda, iyadoo 4 cisho laga joogo weerarkii halkaasi ka dhacay. Haddaba khubaradu waxay leeyihiin marka loo kuurgalo xogaha sirdoonka ee hordhaca ah ee laga helaya marinada caalamiga ee Badda Cas, tallaabooyinkan isdabajoogga ah waxay markaasi ka dhigan yihiin afar qodob oo muhiima inay soo baxayaan. Waa midda koowaad, Sugidda bartilmaameed maalinla ah. Markii hore duqayntii dhacday waxay u ekeyd mid shil ah ama lagu qaldamay sawir noocaasi ummadda u bixinaysay, laakiin in 4 casho gudahood laba jeer meel isku mid ah ay ku dhacaan gantaalada loo yaqaano land attack cruise missile ama drone duulaysa isku qarxiso, waxay caddaynaysaa in sirdoonka quwaddii ama kooxdii weerarkan fulisay, ama Yuhuud ha noqoto ama Xuutiyiin ha noqdaane, ay xog dhab ah oo sheegayso in aaggaas ay ku sugan yihiin fariisimo, qalab raadraac ama raadaar ama saldhigyo aaggaasi lagu tilmaamay inay jiraan. Khubaradu waxay leeyihiin in markii labaad muddo 4 casho gudahooda meeshan la bartilmaamay sida aaggan, waxay bixinaysaa macno ah in halkan saldhig sirdoon laga siiyey Yuhuudda, in halkan meel u dhow ay Xuutiyiintu raadaaro dhigteen oo ay kaga hormareen Yuhuudda ayay muujinaysaa, ayay leeyihin khubaradu. Markii hore kaba soo qaada inay shil ahaayeen wixii dhacay, mar labaad inay aaggan ka dhacaan waxay muujinaysaa in goobtan ay tahay goob lasoo dhiraandhiriyey, quwadda weerarkan fulisan ay og tahay in goobtan ay ku jiraan cidda ay raadinayaan, in goobtan ay halis ku tahay. Markaynu qiimeyntaynu baarno, hadda goobtan 35 kilomitir ay u jirtaa dekadda Berbera, macnaheeduna waxaa weeye in halkan saldhig ciidan uu noqonayo. Taasaan shaki ku jirin. Markaas ama qalab raadaara Yuhuudda ha geysato oo Xuutiyiintu ha duqayso, ama Xuutigu ha kaga soo hormaraanoo eeriyada buurta ah ha isticmaalaan oo raadaara ha dhigtaane, waxay leeyihiin khubaradu sugiddan waa bartilmaameed lagu maalinla ah oo la ogyahay oo xaqiiqadeeduna bannaanka usoo bixto. Waayo maamulka Hargeysa kama hadlin saldhigyadu bixiy miyay ku jirtaa goobtan, kamuusa hadlin. Arrinta labaad, dagaal ka hortag ama duqeymo ka hortag, waxaa loo yaqaanaa preemptive strike. Waxaa jira xogo amni oo hordhac ah oo tilmaamaya in quwado xulafo lah Israa'iil ama isbahaysiga badda ee Maraykanku ay aaminsan yihiin in kooxaha ka soo horjeedo, sida shabakado la xiriira sirdoonka Iiraan ama Xuutigu, ay isku dayeen in aaggan buuraha ay ka dhistaan saldhigyo qarsoon oo looga dhisayo gantaalo ama drones ay ka hagaan ama raadaaro lagu beegsado dekadda Berbera, sidaas darteedna ay ka weeraraan eriyadan oo Yuhuuddii iyo Maraykanka oo badda cas fadhiyo ayaa xogtan helay kana hortegaya, sidaasna duqeymaha u fulinayo. Markaasi duqeyntan joogtada ee meeshan ka dhacaysa isku soo laalaabashadu waa inay hayaan xog sheegaysa in Xuutigu drones halkan keensanayo oo ay rabaan inay duqeeyaan Berbera ama inay ku rakibteen qalab. Arrinta afraad waxay muujinaysaa fashilka, arrinta saddexaad waxay muujinaysaa fashilka buuxa ee maamulka Ciro. Ilaahay xilligan wax war ah kama aysan soo saarin, mana aysan caddayn, cidda weerarka fulisana ma aysan sheegin. Waxaana muuqato sabab ay u aamuseen inay jirto, sabab ay u aamuseen in ay jirto, sabab ay mataqaana uga hadli waayeen in ay jirto, sabab ku kaliftay inay afkooda xirtaan inay jirto. Ma Yuhuuddii baan xog siin oo ka aamustay, mise waa la ogeysiiyey? Way og yihiinoo shacabkay rabaan inay hodaan, oo hadday ka hadlaan arrintani waxay keeni kartaa in shacabku kacdoon abaabulo. Ma cadda. Taasina waxay keentay in dadkii deegaanka eeriyadaasi ku sugnaa ay ka fogaadaan, ka baxaan, cabsi badanna la qabo. Magaalooyin ay ka mid tahay Berberana xilligan laga soo sheegayo cabsi badan, goobjoogayaasha iyo dadka deegaankuna ay cabsi weyn ka qabaan in weeraro ay dhacaan. Maamulka Hargeysa oo nabad caan ku ahaa muddo dheer, maantay waa furin dagaal, furin dagaal oo quwado waaweyn ay ku loolamayaan weeye. Maxaan kelmaddaas u yidhi? Kow, duqeymaha isdabajoogga ah, in durbadiiba 4 casho gudahood deegaanka Bullaxaar iyo buuraha Gargaarka ee gobolka Saaxir laba jeer ay ka dhacaan gantaallo waaweyn oo saqdii dhexe ah.
Tani waa markii ugu horreysay muddo 35 sannadood oo xeebaha maamulkaasi ay la kulmaan weeraro dhanka cirka iyo badda oo joogto ah, taasoo ka dhigan in aaggaasi xilligan uu yahay bartilmaameed ciidan ama fixed military target inuu yahay. Arrinta labaad, gantaalaha la adeegsanaya diyaaradaha drones-ka ee dhuumanayo. Helitaanka haraadiga gantaalaha loo yaqaano land attack cruise missile wuxuu caddaynaya in herdanka uusan ahayn dhowr xabadood oo drone ah, balse uu yahay gantaalada sawaariikhda cruise-ka ee quwadaha waaweyne ay isticmaalaan ama ay soo ridaan. Maadaama gantaaladani ay ku duulayaan joog hoose si ay uga dhuntaan raadaarada, waxay muujinayaan in cirka xeebaha maamulkaasi uu yahay mid amnigooda furan yahay, undefended airspace, oo quwado shisheeye ay doonistooda ka fushanayaan xilligay doonaan. Arrinta saddexaad, sirdoonka wejiga gobolka ama proxy warfare. Iskaashiga gujisyada xilligan la caddeeyey in la keeni doono iyo ogolaanshaha in Berbere iyo eeriyadaasi loo adeegsado danaha military ee Yuhuuddu waxay maamulka Hargeysa si toosa u dhex dhigeen dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka dhex aloosnaabay dhex dhigeen. Xeebaha deegaanadaasi ma ahan marino ganacsi oo keliya, waxay noqdeen goob ay isku herdinayaan quwadaha caalamiga ah ayay noqdeen. Arrinta afaraad, baqdinta Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa. In amarkii madaxtooyada Somaliland ay tabisay, ay tiri in deegaanadaasaan sawir laga qaadi karin, balse dadkii ay soo sawiraan inaysan xog keenin, in taliyihii booliska maamulka Hargeysa uu goobtaasi booqdo, wuxuu ahaa isku day muujinayo in khatartu ay tahay mid sare. Haddaba maxaa xal ah? Aniga mar kasta warbixin kastoo aan diyaariya waxaan jeclahay inaan xalka u guda galo. Maxaa xal ah? Aragtideeda marka waxaan kusoo gunaanadaya anigu aan xalka u arka si maamulka Hargeysa uu uga badbaado dabinadan shirqool ee Yuhuuddu u dhigeen, nabadgelyadiisii jirtayna ay u sii dhisnaato, waxaa loo baahan yahay in arrimahan lagu dhaqaaqo. Kow, in baarlamaanka maamulka Somaliland uu u codeeyo ansixin shuruud leh. Xalka ugu weyn wuxuu ku jiraa in golaha wakiiladu oo Cabdiraxmaan Cirro uu dhowaan doonayo in heshiiska Yuhuudda la galay uu marsiiyo, in maadaama dee dadkaasi ay yihiin dad aqoonsi ku waashay, aqoonsigooda inay meel mariyaan, laakiinse ay codka diidmada fiitada ku ridaan qodobka safaaradda Qudus iyo ogolaanshaha gujisada militariga ee dekadda Berbera. Waa inay bari dhammaanba diidaan oo ay caddeeyaan inay aqoonsi rabaan, laakiinse aqoonsigaasi hadduu deegaankooda khatar gelinayo sharuud ay ku xiraan. Berbere aysan noqon karin saldhig military oo laga weeraro Xuutiyiinta, si deegaankaas oo farin dagaal u noqon. Baarlamaanku waa inay arrintaas ka shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu yahay xilligaa nin amran, maadaama uu yahay nin shirqool ama istaraatiijiyad ku jiro, isagay xataa waxay u noqonaysaa dood inuu yidhaahdo: "War dadkaygiibaa diidan Yuhuudey qorshihiinna ee safaaradda haddaad Qudus iiga bedeli kartaan iiga bedela ama aqoonsigiinaba la laabta." Maadaama hadda isagu uu yahay nin aan ka amar diidi karin Yuhuudda, shacabku waa inay diidaan. Shacabka yaa matala baarlamaanka. Baarlamaanku inay arrintaasi qabtaan. Arrinta labaad, saan idinla wadaaga warbixinaheennii hore, waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonaya in deegaankaasi Yuhuudda ay keento ku guda jirto dad la yidhahdo Carab Israel. Haddana hordhaca ay sameeyeen niman la yidhahdo Beta Israel oo Yuhuudda falaashada ah. Waa in dadka deegaankaasi ay joojiyaan in dadkaasi deegaankooda imaan, baarlamaanku diido arrintaas, baarlamaanku ka shaqeeyaan. Waa in la abuuro golo wada tashi oo ay ku jiraan culimada waaweyn ee deegaankaasi. Waa inay golahooda wadatashiga ku dhawaaqaan badbaadada deegaanka. Golahaas wadatashigan waa in lagu soo daro waxgaradka iyo cuqaasha, ganacsatadana lagu daro, iyadoo la isgarabsanayo. Waa in awood xaddhaaf ah lagu hor istaago Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshihiisa yuhuudaysan ee uu doonayo in dadkaasi deegaanka uu dhibaato aysan ka soo waqsan karin u horsado. Anugu xalka saasaan u arkaa. Tala faraha intaysan ka bixin oo meeshaas ukuma aan la dhigin oo meeshaas khatar ka weyn intaas aysan dhicin, dadka deegaankaasi ku sugan, waxgarad iyo culumo Ninkaas Cabdiraxmaan Yahuudi waa in gacanta la qabto, in gacanta la qabto, waa in runta loo sheego, waa inuu xaqada wajaho. Warka in la caddeeyaa fiican, waa inuu xaqiiqada wajaho. Marka sooma cadda, saasaan anigu qabaa. Isku soo wada duuba, waxaan xalka u arkaa in baarlamaanku isticmaalo awoodiisa sharciga ah si uu u bedelo qodobada xasaasiga heshiiskan, isagoo muujinayo in dadka deegaankaas ay matalaan aysan khatarta intaas leeg u bareeri karin. War aqoonsi yuhuudeed oo diintaadii khatar gelinaya, aqoonsi yuhuudeed oo amnigaagii khatar gelinayo, waxaa kuu dhaanto aqoonsi la'aantaadii. Mid kalaa jirto, maamulka Hargeysa aqoonsi heli mayo inta dadka uu sheeganayo aysan raalli ka ahayn. Soomaaliya intee waddan ba aqoonsan? Kumanaan waddanoo dunidaaba aqoonsan. Aqoonsiga Soomaaliya ay haysato nolol ma siiya dadkii oo dagaaladii qabiilka ma joojiyey? Aqoonsiga Soomaaliya haysato baasaboorkeeda adduunka ma ku tegi karnaa? Aqoonsiga Soomaaliya haysato ciidan qaran ma u dhisay? Aqoonsiga Soomaaliya haysto ma kalifayn madaxda maamul goboleeda dowladda dhexe wada shaqeeyaan? Waa maya. Aqoonsiga wuxuu idinkala maqan yahay ma jiraan, nabadiina haddana idin ah. Aqoonsiga kan Muqdisho haysata waxba tari waaye. Inaad markay nabadiinna iyo noloshiina haysataan baa waxay idinkaga muhiimsan tahay inaad baxar inaan ka soo waqsan karin aad lugaha la gashaan. Siiba yuhuud, Ilaahay baa idin aqoonsan. Intaasaa muhiim idin ah. Aqoonsi hadduu wax tariyo, Muqdisho wax tari lahaa. Muqdisho maxay maanta lagu hayaa? Intii wada joogtay baa sii kala fogaanayso. Xasan Xabaalo qof baa filadii dhex fariistay wuxuu leeyahay nukaa leh baasaboor caadiya maanta oo loogu duuli karo ma jiro. East Africadan xataa kuma mari karo. Soomaaliya East African Community ku jirta baasaboorkeedii laguma darin. Saacaddan waxaa loogu hanjabaya in lagala bixi doono ciidamada shisheeye ee meeshaasi joogo. Failed state waayo. Marka maamulka Hargeysa annagu waxaan rabnaa nabadiisa inay jirto. Hadduu aqoonsi helayana ugama xumin, laakiinse khatarta dadka ehelka ah ama Soomaalida halkaasi ku sugan baana dhibayso. Diirka soomaalinimadu iyo damiirka yagaa diidan in dadka yaga la shirqoolo. Ama Hargeysaha joogaan ama Burcaha joogaan, waa dadka yagii, meelna kala aadi mayno, waa dhiiggayagii, waa dheecaankayagii. Ma ogolin marka inay inta yuhuud dhex fadhiisato nimankaas Xuutiyiinta lagu diro, la duqeeyo, iyagoo barakacayo noo imaadaan ma rabno. War nabadiina ahaadaan leenahay, intaasaan anagu taaganahay. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan saaxiibadeena.